Ma ahan xurriyatul qowl. Qofku inuu madaxda qaranka ku xadgudbo ma ahan xurriyatul qowl. Aragtida siyaasadda, mucaarad iyo muxaafid waa uu hadli karaa aragtidiisa qofku, laakiin markuu amniga ka hadlo ee uu khawaarijta la rabo inay khawaarijta ku raaxaystaan hadalka nin Xamar jooga oo hoteelka in maantay ay bilaabatay caasimadda Soomaaliya ka bilaabatay diiwaangelintii dadweynaha shacabka caasimadda ku nool, maalinteedii koowaad inay maanta bilaabatay, inaan rajaynayno inay caasimaddoo dhan si nabada inay caasimaddoo dhan inaan rajaynayno, Ilaahay ka rajaynayno inay si nabada uga dhacdo. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa innagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay'adaha ammaanka inay suuro geliyaan caasimadda inay ka dhacdo doorasho. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inay diiwaangelintaas oo dhariska iyo awaamirta ay bixinayaan guddiga doorashooyinka iyo talooyinka ay siinayaan inay qaataan. Dadka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee jecel wanaaggana waxaan leenahay dhanka wanaagsan mar walba inay wax ka eegaan oo dhinaca wanaagsan inay wax u tabiyaan. Waxaan rajaynaynaa sida ugu talagalay, sidii kugu talagalay inay wax nugu dhacaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaa la socotaan, maanta waxaad u jeeddaan guddoomiyihii gobolka, wasiirradii iyo qofka shacabka ahaaba inay sinaayeen, qof walba oo idinka mida iyo idinkaba inaad sinaydeen, oo qof walba oo inka mid ah halkaan uu soo galay asagoon wax istaafa wado, wax istaafa oo wata aan la arkin. Taasi waxay xaqiijinaysaa in qofka muwaadinka iyo guddoomiyuhu gobolka oo maayarka caasimadda, muwaadinka koowaad oo caasimadda ahna iyo qofka shacabka ahna inay sinaayeen. Sidaasoo kalena waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo ee lagu talagalay inay doorashooyinka ka qabsanto, inay sidaa uga qabsoonto iyo caasimadda dalka. Haddii aan nahay hay'adaha booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay'adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaan diyaar u nahay inaan amniga caasimadda iyo diiwaangelinta 30-ka beri soconayso inaan amnigooda sugno. Dadka warxumo tashiilka ee jecel cadowga iyo aragtidiisa iyo waxa la midkaana waxaan leenahay ka fooljignaada in badan in badanna waan ka waanina, waan ka waaninaynaa mar labaad. Qofkii waana diidana, insha Allahu tacaala, sharciga iyo qawaaniinta dalka ayaan la wajihi doonnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan uga faa'iidaysanaya inaan ka hadlo. Waayahan waxaa socday in dadka qaybo ka mid ah dhallinyarada inay u isticmaalaan, ay views ka raadiyaan iyo saamayn ka raadiyaan, iyagoo oo tebinaya warar aan sal xaqiiqa iyo sal iyo baartoona lahayn oo u janjeera inay cadowga garab siinayaan aad mooddo. Waxaan leennahay sideedaba khawaariijtu idinma dhaxayso, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Ujeedkay u socdaanna waxay tahay midka wariyaha iyo midka shacabka iyo midka dawladda inay wada dilaan ay u socdaan. Nama ciday kala jecel yihiin ma jira. Amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan ay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed in warkooda ay rabaan inaad tabiso, ama ahaaw wariye ama ahaaw shacabe, waxaan leenahay dhexdhexaadna kama noqon kari karaysid, lagaamana aqbalayo waraan sar iyo baartoona lahayn inaad sheegto. Xorriyadda, xorriyatulqowlka booliiska Soomaaliyeed, xorriyatulqowlka inay ilaaliyaan, sharciga iyo nidaamka dawliga inay ilaaliyaan ay diyaar u yihiin mar walba iyo kala dambaynta. Laakiin qofka inuu qarannimada ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Qofka inuu amniga qaranka ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Qofku inuu madaxda qaranka ku xadgudbo ma ahan xorriyatulqowl. Aragtida siyaasadda, mucaarad iyo muxaafid waa uu hadli karaa aragtidiisa qofku, laakiin markuu amniga ka hadlo ee uu khawaarijta la rabo inay khawaarijta ku raaxaystaan hadalka nin Xamar jooga oo hotel fadhiya uu dhahayo Afgooye Balcad dhexdeedaa la joogaa, kaasaa la joogaa, ee godadka kuwa ku jira warkaas loo daarayo, lagu dhiirigelinayo, askariga dhimanaya ee dhaawacmaya ee dhibtoonaya ee qorraxda joogana uu ku niyad jebinayo, miyaa sharcigu siinayaa inuu raaxaysto, uu nabad ku raaxaysto, asagoo muraalka iyo dhiigga iyo dhacaanka kuwa dhimanaya saakadaas aan taagannaha qaranka dad u dhiigbaxayaan, kuwa u dhimanayaan, kuwa u istaagayaan, kuwana ay shala u dhinteen, innaga taaganna aan diyaar u nahay nafteenna inaan u hurno? Miyaan yeelaynaa inuu qofu Afgooye iyo Balcada la joogaa inuu dhaho oo been ah oo been abuura? Lagama yeelaayo. Waa mar kale mar kalena kugu celinaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, especially dhallinyarada baraarugtana, waxaan leenahay waajibaadkiinna wuxuu yahay kuwa kuwaas lamida inaad noo soo sheegtaan, doorka inkaga aadana inaad ka qaataan iyo baraarugaasna waa inkaga mahad celinaynaa. Innagana waxaan diyaar u nahay gacan bir inaan ku qabanno.
Gabagabadii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay si nabada isku diiwaangeliyaan, waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku codeeyaan, waxaan rajaynaynaa waxa ay rabaan inay doortaan. Raje iyo mustaqbal iyo diiladaasaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Wax maanta diiwaangelinta la samaynaya waa mustaqbalka berri ubadkeenna, rajadeenna iyo diiladeenna iyo waxa aan rajaynayno. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, amniga nagu gacansiiya. Wiilasha dhallinyaradana waxaan leenahay inta lagu jiro diiwaangelinta iyo shaqooyinkaas waa ka reeban tahay barankiga iyo wax la midkaa. Waa mahadsantiin.